Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Waxay ila tahay in aad xog ka sugaysaan shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidaad la socoteenba, maalintii saddexaad ayaa shir ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedada. Shirkan oo ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayso ayaan insha Allahu tacaala waxaan idinkaga haynaa xog hordhac ah, inkastoo shirka aan weli lasoo gebagabayn. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa meesha hadda la isla marayo iyo waxa ay u badan tahay in la soo saaro. Saddexdii maalmood ee shirku socday waxaa lagu dheeraaday arrimaha dagaalada. Firdhiye oo SSC madaxu ah baa la keenay, Gooja Cadde iyo sidii loo xoreeyey iyo dagaalkii 8da bilood socday iyo waxbuu ka sheekeeyey. Waxaa sidoo kale loo yeeray madaxaana furan, ciidamadii uu ku laayay gobollada kala duwan ee Soomaaliya ayuu isaguna ka sheekeeyey iyo dagaaladii dhacay. Waxaa weeye wakhtiga waxaa lagu dilay horta dibu xorayn, sababtoo ah waxaa weeye meesha Xasan dadka u jeedi rabaa meeshaas ahayd. Ugu dambaynna Xasanaa yimid. Xasanna isaguna wuxuu xoogga saaray ama aad ugu dheeraaday dibu xoraynta iyo dagaalada iyo sida loo baahan yahay in argagixisada laysaga celiyo. Nimankii maamul goboleedada ee meesha farfadhiyey horeyna Xasan halka sana u siiyey ee muddo kororsiga ah, oo yacni muddadaasu hadda ay ku eg tahay bisha Novembar ee sanadkan, waxaa weeye indhahay jaabka gashteen oo war cad oo geesinimo leh cid Xasan kala hortagto waa laga waayay. Nimanka horta Hawiye ee labada ah baa ugu sii daran. Nimankaas waxaa weeye waa niman malaha la dul degan yahayo, iyagu waxay hoos ka gujinayeen labada nin ee kale, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Adigu dheh, adinku sheega, adinku wax dhaha. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe laftirkooduna bannaanka markay joogaan niman xayiya ayay u ekaayeen, laakiin gudaha markay soo galaan laftirkooda xoogaa sibay u rogmanayeen. Ugu dambayn geesinimaa layska raadiya. Waxaa la yidhi, Xasanow, dagaallo unbaad maaragtay nafta nooga qaaday, aawa arrimihii siyaasadda, aawa dastuurkii la bedelay, aawa doorashooyinkii? Annagasoo wakhtigii aan ku heshiinay Novembar ma joogno, maxaa tala ah? Xasan wuxuu yidhi, maye, anigu doorasho hadda uma jeedo, sababtoo ah waxaa weeye doorashooyinkeenoo dhan, kuwiina iyo kuweennaba, yacni waa federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxay ku xiran yihiin buu yidhi dib u xoraynta. Marka waxaa weeye waa inaan hubka qaadanaa, dagaalanaa, Al-Shabaab ka adkaanaa. Haddii aad rabtaan inaad doorasho qabataan ood leedihiin doorashaan ilaaba ilaa u baahannaana, dee baarlamaanku jahu aadaa jirta oo Soomaaliya go'aansatay oo teendha dambe oo lagu noqonayo iyo madaxweyne maamul goboleedoo dambe oo lagu soo dooranayo, muxuu ahay tee xoogaa xildhibaanaa ma jirtee, dee tii qofkii codka ahayd ma qabanaysana ma idinku taageera. Waa la isfiiriyo. Adigu lafagurid dheer kadib Xasan Sheikh wuxuu soo jeediyey in dalka dagaal loo jiheeyo, federaal hadday tahay iyo hadday maamul goboleed tahay. Wuxuu yidhi, niman yahow, maya, horta waxay codsadeen iyagu waxay codsadeen, waxay yidhaahdeen, warniyahow, waad fiicanta oo muxuu ahaa in maaragtay doorasho qof coda la qabto waa loo baahan yahay, laakiin waxaan doonaynaa oo annaga naga guuxaya muddo kororsi 2 sana inaadna siiso. Iyagu intaanay la hagoognaay, muddo kororsi 2 sana inaadna siiso si aan u fulinno waxaa weeye adiga aragtidaada oo ah doorasho qof iyo cod ah. Xasan arrinkaas wuu ka habraday, wuxuuna yidhi, 2 sano nimahoodana siin karo, waxaanse idin siinayaa hal sano. Muddadii horen ku heshiina goormay ku egtaha? Novembar 2024. Okay, taga Novembarta kaluwi, Novembar 2025 taga. Bisha Abriil ee 2025na waxaa laydinka rabaa inaad qabataan doorashada golaha deegaanka. Inta u dhexaysa maanta oo ah muxuu ahaa May ilaa bishaas Abriil ee 2025-ka, yacni maanta waa May 2024.
Ilaa Abriil 2025-na waxaa laydinka rabaa, ayuu yidhi, inaad xoraysaan gobolladiinna, annaguna aan garab idin siino, dagaal loo wada jahaysto, dalku dagaal galo. Abril ayaad markaasi golaha deegaanka qabanaysaan, doorashadii muxuu ahaa maamul goboleedada ee madaxtooyadana waxaad qabanaysaan, yuri, November 2025. Horta meesha hadda laysla joogo oo laysku fahamsan yahay waa halkaas, inkastoo weli aan shirki jaraa'id soo bixin oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala biri inay soo saari doonaan haddaysan galabta iyo wax soo saari. Waayahay, halkaas waxaa ka dhacay muddo kororsi hal sano ah. In la shaacin doono, war-saxaafeedka lagu dari doono ma ogin, iyo in la qarin doono oo dadka loo sheegi doono dagaalada iyo wixii lamidka ah. Waayahay, bal hadda marka annagu aynu faalladeennii ku darno, Xasan ma ku guulaysan karaa xoraynta dalka? Maamul goboleedadan sooma dagaalamayaan? Horta wixii lagu heshiiyaba go'aanku wuxuu soo bixi doonaa nimankaas markay meesha ka tagaan oo ay muxuu ahay dhulalkooda ku laabtaan ayaa la ogaan doonaa macnaha in ay aqbaleen wixii Xasan u sheegay iyo inay diideen. Laakiin aniga aragtidayda, Xasan Sheikh dal xorayn ma doonayee, hambada hartay ciidamada ah ayuu doonayaa inuu baabi'iyo, laayo, uu cirib tiro howlaha qabya u ah. Ciidamadii ay soo tababartay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye nusko nus, wax la kala eriyey iyo wax la dilay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Inta hartay ee weli nool ayuu Xasan doonayaa inuu sii sahaydo. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna waa la jahwareerinayaa, halba hadba meel baa lagu duwayaa. Waxaa la rabaa in magaalooyin cusub oo aydan hore u maqal laydin maqashiiyo. Bu'aale, Salagle, Saakow, Baarka Mumin, Dhurrow ayaa ciidamadu tageen. Dhulkan Shabaabku jooga waa la tegi karaa. Ciidamo xooggan haddii la diro, Shabaabku waa niman aad u caqli badan. Waxaa weeye markay arkaan in ciidan xoog kusoo socdo, magaalada way banneeyaan. Waa tegi kartaa, waad isku sawiri kartaa, laakiin 5 days kadib waxaa weeye meeshaas wixii tagay cagtay marinayaan, oo waa niman ku dhufoo ka dhaqaaqba aad iyo aad balaayo ugu qabaan. Waxaa weeye marka Xasan ila meeraysadiisii weeyaan. Mar kale ayuu rabaa ciidamada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah wixii ka nool inuu baabi'iyo, ee dal uu xoraynayo iyo awood uu u hayo nimankan argagixisada ah anigu ma ogi. Dabcan dadka aadka u taageeray ayaan ka mid ahaa sanadkiisi hore xagga la dagaalanka argagixisada, oo waxaan moodayay ninku inuu nin daacada yahay, laakiin waxaa noo soo baxday inuusan daacad ahayn marka aynu eegno wasiirada uu u idmaday iyo taliyaasha ciidamada, oo meeshan wax dana uusan ka lahayn dibu xorayn ee uu doonayo howl ila meeraysaa dalka inuu geliyo. Aniga aragtidayda waxay ila tahay Xasan wuxuu doonayaa inuu labada sanay hartay dadka uga dilo dibu xorayn iyo dagaal iyo waxaas, doorashadana uu dhigaha ka qabsado iyo dastuurkii uu bedelay iyo wuxuu ku dheeloo dhan. Hadhow markii 4 sana dhabaatana uu yidhaahdo, war waataan dagaal ku mashquulnay, dee doorashadii aan hadda u jahaysanayna, si uu markaasi muddo kororsigiisii u helo. Horta meesha uu socdo aniga halkaas ila egta aragti ahaan, laakiin waxaa weeye degdegi mayne, waktiga ayaa ka jawaabi doona. Waxaase u soo jeedinayaa beelaha Soomaaliyeed ee la doonayo dib in loo abaabulo, war arrinkaa ka fiirsada, oo aniga beesheeda ugu horreyso. Waxaa weeye aadaad isu xilqaanteen, hubbaad iibsateen, wiilal baad diyaarsateen, dhulalkiinnii baad tagteen, qaarkood qaarna ku dhawaateen, waxaad ogeydeen inaan laydinku sameeyey. Waxaa weeye aad iyo aad ha looga fiirsadaan leeyaha hawsha hadda Xasan dib u soo boor jafay, hawsha uu hadda boorka ka jafayo. Waxaa weeye la iska eego argagixisada in dalka laga xoreeyo, la baabi'iyo waa loo baahan yaha, laakiin madax daacada iyo muruq bay u baahanta. Anigu waxaan u arkaa wiilasha Soomaaliyeed ee dowladdii hore soo tababartay inta ka nool iyo intii dhaawacantay oo hadda 8 bilood maadaama dagaal la gelin soo kabsaday inuu Xasan doonayo inuu meesha kusii baabi'iyo. Nimanka maamul goboleedadana anigu waxaan u arkaa hadda inay sidan fursad u arkaanoo hal sanoo kale hadday haddana qaataanoo muxuu ahaytay ay tagaan Abril, hadday rabaan golaha deegaankaa qabteen, November marka la gaaro 2025, Xasan 6 bilood baa u hartay, 6 bilood baa u hartay. Markaas hadday doonaan doorashada uu sheegayo, hadday iyagu u arkaan inay qaban karaanna way qabsanaya, hadday doonaan waxay leeyihin teena ku laabayna ay naga tag. Marka iyaga cawaba waa cimri ayay u maraysaa. James Swanna wuu joogaayo hadda loo soo dirayoo Xasan waxaa weeye xog badan Xasan ka haya. Xasan waagii Uu muxuu ahaa mirinaayo gelayey ee mucaaradka ahaa, Maxamed uu soo baxda berigii aan dhihi jirnay Maxamed uu soo baxa. Waxaa weeye warka ugu badan, xanta ugu badan James Swan ninkii u gey jiray wuxuu ahaa Xasan. Madaxweynahan waa dictator, madaxweynahan inuu doorasho qabta ma raba, madaxweynahan dadka waa qarxiya, ninkaanu Al-Shabaabka la shaqeeya, ninkaan malaayiin warqadaa laga buuxiyey. Gaaladu waa caqli badan tahay. Jameskiyaa la soo diray Xasan oo ku socda jid ka foolxun jidka uu Farmaajo ku eedeynay ayaa waxaa loo soo diray James Swan. James Swan marka waa xog ogaal, wuu fadhiyaa, isagiyaa jooga. Xasan oo marka farqaha lagu dhegan yahay berri oo laleeyahay war doorasho qabo, war madaxweyne muxuu ahaytoy dalka dastuurkiisa ha ku dhayay, ayuu James soo fadhiisanaya. Ugu dambaynna sida ii muuqata Xasan waxaa la dhihi doonaa, waryaah, adugu miyaad waaranta misad fayuuda? Inta saas dukumiinti dheer loo hordhigo, warshala wixii aad ka dacweynayso dhan baa meeshan yaalla oo maanta raggii kula socda ka dacwoonayaane, waryaa lagu taatoosiye hortendhada aad baa la oran doonaa. Aniga aragtidayda, laakiin iyadana waqtigaa ka jawaabi doona. Barnaamijkeeda ku dheereeya ma rabo. Xogta waxaa weeye ugu dambaysay oo gudaha ka soo baxday ilaa aan ku kalsoonahan aan ka helnay taas weeye. Bal haddii warqadda ay soo saari doonaan maamul goboleedada iyo Xasan Sheekh intaa ku suga. Haddii warkaasu sida aan sheegay 90% noqdo ama 100%, 100% uu noqdo, dee markaa iiga mahad celiya, waxaad dhahdaan alla ilahe baraha bulshada ina Kaba Yare ayaa xogta u dhow ee halkaas ina geeya.